Ciidanku nabadgelyada un kuma hawlana, waxaa weeye horumarka iyadana inuu waxaa weeye uu ka qayb qaato.
Sax.
Uu isagu weliba dadka uu ka xoog badan yahay oo wax soo saarkiisu ka badnaan karo.
Sax.
Midaan ahmiyadda saaray waa taas.
Ciidanku oo keliya ma aha xalinta khilaafaadka. Horumarka bulshada waxa weeyaan inaan ka shaqeyno qorshaha baan qaadanay kana shaqeyn jirnay hadda ka hor. Waxa weeyaan beertan waxaa ku beeran dhirta la isticmaalo noocyadeeda kala duwan.
Isku isdhexgalka shacabka iyo ciidanku aad bay u fiican yihiin, 100% baa la odhan karaa. Dad walaalahoo isku mid aho oo waxba u kala marnayn oo wax wada cuno oo wax wada cabo oo
Waa ku daysho wanaagsan ee ciidanku kulley heegina kuma jiraan, laakiin qaybta wax soo saarka wax badan bay ka qaataan. Xaggaas berweyn oo kale beer sidan oo kale ka sameeyaan, tan oo kale caskan waa kuwan maaragtay si fiican wado. Annaguna ku daysho wanaagsan baan qaadnay, waayo dee maanta horteed beer iyo waxa xoolo dhaqato un baan ahayn. Beertan siday u wadeen iyo siday u soo saareen iyo siday uga shaqeynayaan kolkaan aragnayna ku daysho fiican ayaan ka qabnaa.
Baahidaan reebno kuwa barwaaqe aan beera falano. Baahidaan reebno shicibyow aan beera falano. Baahidaan reebno shicibyow.
Waxaan ku sugannahay hadda beerta ciidamada booliska gaarka. Waxaa ila joogo Cornel Xasan Nuur oo ah dabcan raggii halkan galbeedka gobolka City casharada taariikhda gale ku dhigay. Kama hadlayno cadowgii iyo maanta xaaladaas, laakiin waxaanu ka hadlaynaa beertan aad arkaysaana ciidamada isagu hogaaminayo ayaa xoogooga iyo muruqooga ee ku beeray. Cornel, soo dhawow. Bal maanta beertanaan dhex soconno marka laga yimaado difaaca ciidanku halkan hawshan ay bilaabeen iyo bal iyo dareenkaaga.
Waan dhowahay. Dareenkayguna waxaa weeye aad buu u faraxsan yahay. Ciidanku nabadgelyada un kuma hawlana, waxaa weeye horumarka iyadana inuu waxaa weeye uu ka qayb qaato.
Sax.
Uu isagu weliba dadka uu ka xoog badan yahay oo wax soo saarkiisu ka badnaan karo.
Sax.
Midaan ahmiyadda saaray waa taas. Beertan hadda waxaanu abuuray maadaama oo hadda nabadgelyo uu yahay waddanka oo ciidanka uu iska fadhiyo, inay dadka wax tusaan bulshada ah.
Sax.
Bulshadan waxaa weeye galbeedka Sitina inta badan waxaa weeye waa dadka aan dhulka aad u qodanin oo xagga waa looga aqoon badan yahay Soomaalida inteeda kale uga aqoon badan.
Aad iyo aad.
Dhulka ugu fiicanna way degan yihiin dhul beereedka ah. Marka inaan bulshadii wax tusno oo waxaa weeye dadkii bal aan wax barro oon macallimiin u noqonno, ahmiyadda ugu weynaan qaadanay ee waxaa weeye hadda beertan oon abuuray waa taas.
Sax. Waa.
Tiina alxamdulillahi rabbilcaalamiin way noo hirgashay.
Sax.
Bulshadiina hadda waxaa weeye teedu way baraarugtay.
Sax.
Way baraarugtay oo dhulka waxa ka soo baxaya kolkay aragtay way baraarugtay. Marka qorshahanagu saasuu ahaa.
Bal waxyaabaad ka beerteen iyo maxaa ka mid ah?
Waxyaabahan ka beeray waa tan hadda aan dhex soconno, waa raashinka la yidhaahdo galleyda ama bukuli laga dhahaa waxaa weeye gobolkan. Waxyaabaha kale aan ka beeray waa khudaar sida xabuubka oo kale, qaraha oo kale, basasha oo kale. Eega basasha way naga yar durugsan yihiin, ma gaari karno.
Aad iyo aad.
Beeruhu way waaweyn yihiin, way ballaadhan yihiin.
Way ballaaran yihiin. Haye.
Marka wax kasta oo la beero oo dhul ka soo baxa inaan ka beeraan rabnaa, ilaa iyo liintii ereed inaan halkan keenaan rabnaa oo halka loogu yimaado liin macaantii caska la yidhaahdo.
Oo halkan loogu yimaado. Liin macaanta caska la yidhaahdo. Sax. Bal ciidanku kolley saan sheegnay dee difaaca keliya un maaha. Tusaale uu yahay, maxay ka baran karaan dadku bulshadu?
Dadku waxay ka baran karaan qaabka maaragtay ciidanku waxaa weye farsamo kasta uu adeegsanayay koo waatay baran hayaan. Ta kale in isku filaansho aan gaari karno oo waxaa weeye wax ma taqaannaa ee uu gacanta muruqeenna uu ku jiro bay dadku ka baran karaan. Muhiimadda ugu weyn ee waxaa weeye aan wadnayna waxbarashadaasay ahayd.
Aad iyo aad.
Dadku inay waxaa weeye awooddoodii iyo muruqooda iyo iskaashigooda ay wax kula soo bixi karaan, taasay ciidanka ka baran karaan.
Sax.
Hadda beerahan aan qodnay waxaa weeye gaadiid laguma qodin, cagafna laguma qodin, ciidanku gacantiisu ku qoday.
Sax.
Haa, dadku marka isma ayna lahayn waxaa weeye bini aadan baa gacantiisa wax ku qoday isma ayna lahayn.
Sax.
Marka dadku waxyaabaha ay ka baran karaan inuu dadku wax abuuri karo oo waxaa weeye la isku tashan karo, taasay waxaa weeye ay ka baran karaan ciidanku ay ka barteen.
Sax.
Haa,
Bal dhinaca markaan fiirino Isdhexgalka ciidanka iyo shacabka markaad fiiriso, tan tusaale nool iyadoo u tahay, bal maxay siday tahay, bal heer ku marayaaba kula tahay?
Isku isdhexgalka shacabka iyo ciidanku aad bay u fiican yihiin, 100% baa la odhan karaa. Dad walaalahoo isku mid aho oo waxba u kala marnayn oo wax wada cuno oo wax wada cabo oo aan waxba u qaybsanayn weeye.
Sax.
Marka aad buu u fiican yahay, meel wanaagsan buu marayaa, wax dhibaatii ma jirto.
Maxaad markaa ugu dambeyntii shacabkan, guud ahaan shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka aaggan gobolkan aad fariin u diraysaa oo ku aadan fariintiina?
Fariinta aan u dirayo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, ha la isku tashado, wax soo saar ha la yeesho, dhulka ha la qoto, dhulka ugu fiican baynu leenahay. Waxaa weeye
Manaafacaadka dhulka dib ha loogu laabto.
gobolka Soomaalidu. Marka waxaan leeyahay dadku intuu isku tashado, waxaa weeye midnimaa wax lagu gaadhaa, midnimo intii la yeesho, dhulka ha la qoto oo wax soo saar ha la sameeyaan leeyahay. Taasaan ku baraarujinayaa oon u dirayaa shacabka.
Waa tahay. Cornel, aad baad u mahadsan tahay idinka iyo geesiyada kale ee aaggan ku sugan ee u dhaartay difaaca shacabka Soomaaliyeedna waa idinka mahad celinaynaa. Insha Allah waxaan idin rajaynaynaa caafimaad, nabad qab iyo guul meel walba aad joogteen. Ciidanku meel walbuu joogana guul baan idin rajaynaynaa.
Waayahay, idinkaa mudan. Haye, haye, haye.
Annaguna mar walba garabkiina aad baad u mahadsantihiin. Khayr badan baan idin soo rajaynaynaa.
Waayahay, waayahay, idinkaa mudan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waa si fiican walaal. Magacayga waxaa la yidhaha Cabdullaahi Xasan Maxamed baa la yidhaahaa. Waxaan qayb ka ahay ciidanka booliska gaarka ah. Waxa weeyaan khilaafaadkii galbeedka City ka jiray xalintiisa ku howlanaa 5-tii sane ee u dambeysay. Haddaan kasoo gudbo xalintii khilaafaadka, waxa weeyaan ciidanka oo keliya ma aha xalinta khilaafaadka. Horumarka bulshada waxa weeyaan inaan ka shaqeyno qorshaha baan qaadanay kana shaqeyn jirnay hadda ka hor. Waxa weeyaan beertan waxaa ku beeran dhirta la isticmaalo noocyadeeda kala duwan, sida galeydii oo kale, waa indhihiina hayo oo waad ujeedaan. Waxaa ka hooseeya oo waxa weeyaan aan weli soo bixin khudaarta, waxa weeyaan geedgaabka, waxa weeyaan geedaha yaryar sida waxa weeyaan baradhada, basasha, xabuubta, iwam iyo wixii la mid ah. Marka waxa weeyaan waxaan aana ku rajo weynahay inaan lagaga maarmo khudaaraha, macnaha waxa weeyaan meelaha shishe laga keenaya ee qabalayaashan iyo waxa weeyaan degmooyinka soka ay kaga maarmaan, oo ay si sahla ay dhulkoodii iyo waxa weeyaan deegaankoodii iyo halkay deganaayeen iyo xaafadahoodii dhexdooda ay si sahla khudaarta uga soo baxday ay ku helaan. Yaa waxa weeyaan yaanu ku howlanahay. Marka waxa weeyaan kolley yaan indhihiina macnaha idin macallinahoo bulshadana annagu oo keliyata ma ahayn inaa waxa weeyaan beeritaankani wuxuu sababo badan oo saameynaha uu leeyahay waxay tahay ku dayasho inay markasta waxa weeyaan bulshadu nagaga dayato, oo waxa weeyaan bulshadu ay fahmaan dhulkooda wax laga soo saaray inuu anfici karo dee. Yaa waxa weeyaan yaan kolley yaan ulajeedooyinka innaga u waaweyn yay ahaan. Marka waxa weeyaan ilaa haddana waan sii wadanaa. Waxa weeyaan beera kuwaas qaybo waxaa jira aan weli soo bixin, kuwa soo baxayna waad aragtaan, sida baradhada, basashoo kale, xabuubta, sinsinta. Kuwaan rajaynayna way jiraan oo waxa weeyaan abuurro iyo siidhaan weli aan rajaynayno waxa weeyaan inaan ku beero noocyo kala duwan. Marka dhulka inuu green noqdo, inta buuraha buurtaa iyo buurtaa udhexaysa inuu green noqdo, oo waxa weeyaan hadduuna dee nacfiba ay xaraga soo jiidasho indhaha ay u noqoto yaan rajaynaynaa, dadkuna tusaale ay u noqoto.
Dadkuna tusaale ugu noqdaan bal dadkuna bal beertan markaad beerteen.
Bulshada ku nool waxa weeyaan galbeedka Cityna tusaale weyn bay u tahay, ku dayashay u tahay inay waxa weeyaan fahmaan dhulkooda inay wax kala soo bixi karaan. Marka waxa weeyaan dadku inuu xoolo dhaqato beeraley noqdo dee. Xoolo dhaqato beeraleyda waxyaalo badan baa lagaga maarmaa, waxyaalaha lagu horumaro xoolo dhaqato beeraleyda weeyaan oo keliya xoolo nool waxa laguma gaadho, horumar laguma helo. Marka waxa weeyaan horumarka deegaanka yaanu dee kolley qaybo ka nahay.
Yani tusaale in beertan aad beerataan maxaa idinku dhiirigeliyay?
Waxaa nagu dhiirigeliyey kolley waad aragtaa oo biyaha qulqulaya, biyaha inaad ka faa'iidaysataa muhiima, oo keliyata biyaha inaad cabtoon maaha, inaad ka faa'iidaysato. Waxa eega u weyna nagu sii dhiirigeliyey waxaa qayb ka ah biyahan waxa weeyaan ceelkan biyihiisu badda yihiin ay qulqulayaan, inaa waxa weeyaan aan ka faa'iidaysano, faa'iido kala hadhno oon loo adeegsanin oo keliya tahay inaan la cabatay, shacabkuna arkaan.
Shacabkuna ay arkaan yani in wax la beeran karo.
Marka waxa weeyaan si kala duwan baan u waraabinaynaa. Mar waxa weeyaan cirka iyo roobka raxmadda Ilaahay markay bilaabato, marna waxa weeyaan ceelkan matoorka eed aragtaan qulqulaya, biyihiisu qulqulayaan baa lagu waraabinayaa. Marka waa sidaa.
Waata maxaad fariin u diraysaan bulshadan aaggan?
Bulshada galbeedka City ee eega aan dhex joogno waxaan fariin iyo bogaadin u dirayaa Inay waxa weeyaan ay dhulkooda wax kala soo baxaan, inay dhulkooda fahmaan, inay dhulkooda dib ugu noqdaan. Dhulkan waa dhul waxa weeyaan dhul beereedka aad iyo aad ugu fiican weeyaan. Dhulku haddii macnaha waxa weeyaan nacfi ka soo bixi lahaa, dhulku nacfi ka soo bixi lahaa weeyaan. Hadduu jiri lahaa dhul nacfi ka soo baxo halkan weeyaan. Marka aad iyo aad 100% waa dhul waxa weeyaan dhul beereeda, dhul waxa weeyaan dhulkii nacfigu ka soo bixi jiray, dhulkii waxa weeyaan lagu taajiri jiray weeyaan dee dhulkani.
Mid ka mid ah shacabka aaggan ayaa nala joogo. Waxaan bal weydiinaynaa siday dabcan ay ugu dayanayaan iyo waxyaabaha ay ka barteen ciidanku inuu dabcan hurmuud u noqdo.
Magacayga waa Maxamed Cali Biile. Waxaan ka mid ahay shacabka Aska. Wallaahi 100% horta aad iyo aad baan u faraxsanahay sida maaragtay beertan ciidanka ee farxadda leh ay maaragtay u beereen. Waa ku dayasho wanaagsan. Ciidanku kolley heegina kuma jiraan, laakiin qaybta wax soo saarka wax badan bay ka qaataan. Xaggaas berweyn oo kale beer sidan oo kale ka sameeyaan. Tan oo kale Askan waa kuwan maaragtay si fiican u wado. Annaguna ku dayasho wanaagsan baan qaadnay. Waayo dee maanta horteed beer iyo waxa xoolo dhaqato un baan ahayn. Beertan siday u wadeen iyo siday u soo saareen iyo siday uga shaqaynayaan kolkaan aragnay inay ku dayasho fiican ayaan ka qabnaa. Iminkana dhiiri waxaa nagu jirto inaan ma taqaannaa innaguna aan ku beerno oo dee beeranno, cilmigana ayaguna ayaga ka qaadano. Kulle waxaan u baahan nahayna inay asiirkii aan helno wixii dee lagu beerinayay ayaan iyagana dowladda iyo xaggan iyaga ka codsanaynaa. Ayaguna haddeeta iyaga noo ah macallimiintii. Iyagana 100% waxaan leenahay hambal iyo hambal ayaa leenahay sida ay hormuudka inoogu noqdeen. Annaguna waan ka qayb qaadanaynaa. Dareenkayga haddii tool mid kasta wuxuu leeyahay beer baan ku dhaqaaqaya. Intayna kalena waxaan leenahay haddii toole inaan annaguna mid kastaba uu haddii toole beertaas uu ku dhaqaaqo. Dee dhulkuna aad buu u wanaagsan yahay.
Ciidamada maxaad ka leedahay?
Ciidamada waxaan leenahay horta 100% aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waan ugu mahad celinayaa siday beerta iyo ay dadaalka u geliyeen, ay maaragtay fikirkoogii iyo muruqoogii iyo ay hurayaan. Xaggan eega arkaysaan imika ma beerin, maxay daanay gabarii ma qodin, waa iyaga waxa qoday, iyagaa ku daadinaya, iyagaa biyo ku shubaya, iyagaa maaragtay qalabkii oo dhanba iyagaa ayaa ka howlgalaya. Marka waxaan leeyahay sida ay u dadaalayaan 100% waan soo dhaweynaya.